Bartamihii qarnigii 19aad waxaa dalka Iiraan ku noolaa Muslim agoon ahaa, welibana ganacsado ahaa. Wuxuu ku noolaa dhulka loo yaqaana Shiiraas ee dalka Iiraan. Magaciisu wuxuu ahaa Cali Maxamed al Shiiraazi. Wuxuu ninkaasi sheegtay in fariin xagga samada ah kaga timid. Wuxuu markiiba la baxay magaca Baab Albaabiya, albaabkii. Ninkii wuxuu samaystay asxaab, wuxuu isugu sheegay inuu yahay rasuul cusub oo ummaddan loo soo diray. Wuxuu waddo u jeexay diin cusub oo hor leh. Laakiin muddo kadib, isaga iyo qaar ka mid ah dadkii raacay diintaasi Baabiyada ayaa lagu daldalay dalkaasi Iiraan. 2 sano kadib geeridii Cali Maxamed Shiiraazi, waxaa soo baxay qof isku magacaabay Bahaa'ullah. Bahaa'ullah waa da'yar reer Iiraan ah. Magaciisa dhabta ah waa Miiraas Xasan Cali Nuuriy. Wuxuu ka mid ahaa hantiilayaasha Dahraan. Qoyskiisa madaxda dalka Iiraan kama fogayn oo waxay hayeen xilal dhowr ah. Wuxuu ku biiray kooxda u dhaqdhaqaaqda diinta cusub ee Baabiyada. Xabsi ayaa loo taxaabay. Intii uu xabsiga ku jiray ayuu wuxuu sheegay isagana in halkaasi loogu waxyooday oo gudcurkii uu ku jiray laga saaray. Laakiin markii dambe waxaa laga masaafuriyey waddanka Iiraan oo dhan. Bahaa'ullah waxaa loo soo musaafuriyey dalka Ciraaq, isaga uu ka duulaya bishaaradii saaxiibkiisa Baab, waa Cali Maxamed al Shiiraazi ee kuna suganaa aagga webiga Dijlah ee dalka Ciraaq, ayuu ku dhawaaqay inuu yahay ninka loo soo dhiibay fariinta ama waxyiga samaawiga ah ee diinta Baabiyada. Durbadiiba waxaa lagu tuhmay inuu ka noqday diinta Islaamka, sidaasi oo kale uu ku tumanayo ku dhaqankeeda waa shareecada Islaamkee. Ciraaq ayaa laga saaray markiiba. Wuxuu u jihaystay dhanka Istanbuul ee Turkiga, kadibna wuxuu saldhig ka dhigtay Edirne oo dhacday waqooyiga galbeed ee dalkaasi Turkiga. Waxaana loo diiday inuu dib ugu noqdo dalkiisa, isaga oo laga deeriyey guud ahaanba. Goor dambe ayuu dhanka Masar soo gaaray, isaga uu ku sii socday dhanka Caka oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta xoogga loogala wareegay. Durbadiiba dowladdii Cuthmaaniyiinta ee halkaasi ka telinaysay ayaa xabsiga u taxaabtay, isaga oo xirnaa muddo aad u dheer. Caka ayuu ku sugnaa in muddo ah, kadibna waxaa laga khafiifiyey ciqaabtii xabsiga. Wuxuu bilaabay faafintii diinta ugubka ahayd uu ku andacoonayey in loo waxyooday. Wuxuu dib u bilaabay inuu diintaasi dadka gaarsiiyo, heer uu helay dad aad u tiro badan. Kadibna wuxuu ku geeriyooday isla magaaladii Caka ahayd. Geeridiisa kadib, wiilkii ugu weynaa carruurtiisa oo lagu magacaabay Cabdulbahaa, afka Farrisigana lagu yidhaahdo Cabbaas Afandi, ayaa bilaabay inuu hawshii aabbihii halkii ka sii wado, isaga oo fariintii aabbihii ku baahiya meelo badan. Waxaana isagiina ka sii dhexlay diintaasi, waa Cabbaas ee wiilkiisa oo lagu magacaabay Shuuqi Afandi. Maantadan aan joogno, Bahaayiintu meelo badan oo caalamka ka mid ah ayay ku baahsan yihiin, haba ugu badnaadeena Yurub, Afrika, Maraykanka, Hindiya iyo Ameerikada Koonfureed iyo weliba Austareeliya. Dadka rumaysan diintani waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan. Bahaayadu iskuma haystaan koox ama madhab ka mid ah diinta Islaamka. Dadka taabacsan diintaasi ayaa hubanti gelinaya inay aqbalayaan dhammaan wixii ka horreeya oo diime ah, sida Islaamka, Masiixiyadda, Yuhuudda, Hinduuga, Budiistaha iyo wixii la midka ah. Bahaayiyiintu waxay rumaysan yihiin in dhammaan diimahani ay u taagan yihiin weynida Alle iyo waxdaaniyaddiisa. Way qirsan yihiin inuu Alle weyne yahay abuuraha iyo askumaha koonkani oo dhan. Kooxda Bahaa'iyadu ma xajiyaan, xilliga salaadana Kacbada uma soo jeestaan. Meelaha agtooda muqadaska lama taabtaanka ka ah waa Xayfa iyo Caka oo ka mid ah dhulka laga haysto Falastiin. Waxaa halkaasi ku yaalla qabrigii ninkii aas-aasay diinta Bahaa'iyada, waa Miiraas Xasan Cali Nuuriy oo la magac baxay magaca Bahaa'ullah. Bahaa'iyadu waxay leeyihiin saddex salaadood oo xulasho ah, yacnii ikhtiyaar ay u leeyihiin maalintii inuu qofka dukado. Qof qof ayaa loo gutaa salaadahooda, jamaacase waxay u dukadaan hal mar, waa xilliga duugta ama janaasada. Waxay dhigtaan tiro munaasabado xadidan oo ay aqriyaan wixii uu qoray nebi kusheegooda, ama adkaar ay ku aqriyaan guryahooda ama goobaha cibaadadooda. Markaan u nimaanno dhanka soonka, waxay soomaan 19 maalin oo keliya.
Waxay u dabaaldegaan ciido gaar ah oo waafaqsan tira sannadeedkooda, midkaasi oo ka kooban 19 bilood.
البهائي دين هو دين عالمي.
Diinta Bahaayadu waa diin caalami ah, waa diin ay raacsan yihiin diimihii ka horeeyey. Waxaa sidaasi inoo baray macallinkeenna iyo rasuulkeenna uu magaciisu uu yahay Bahaa'ullah.
Maxamed Muuse waa mid ka mid ah dadka aaminsan diinta Bahaayada ee ku nool dalka Tunuusiya. Wuxuu bare jaamacadeed ka yahay isla dalkaasi Tunuusiya. Wuxuu ka soo muuqdaa inta badan warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa afka Carabiga ku hadla.
فنعتقد أن كل الرسالات السابقة بما فيها الهندوسية والبوذية.
Waxaynu aaminsannahay diimihii hore ay ka mid yihiin Hinduuga, Budiistaha, Yuhuudda, Islaamka, Masiixiyadda waa diimo, rusushooduna waa macallimiin. Dhammaantood waxay dadka baraan bini'aadnimada, middaasi oo ka timid xagga Alle. Waxaynu rumaysannahay rasuulkeenna Bahaa'ullah waa rasuulka casrigan oo la saanqaadaya waxa casrigan socda. Waxaa jira dadyow badan oo Afrikaan ah oo rumaysan diintan Bahaa'iyada. Waxay xarumo dhowr ah ku leeyihiin waddamo kala duwan. Xaruntooda Geeska Afrika waa dalka Uganda oo ay ku leeyihiin macbadkooda ugu weyn. Sidaasi oo kale waxay xarumo dhowr ah ku leeyihiin waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya, Tanzaniya, Masar, Koonfur Afrika iyo waddamada dhaca waqooyiga iyo galbeedka Afrikaba.
Haddaba isku soo duubo, kooxdan la magac baxday Bahaa'iyadu waxay rumaysan yihiin inay yihiin muslimiin, laakiin raacsan ninka ay ku sheegaan nebigooda waa Bahaa'ullaahi. Kooxdaani ma rumaysna inay jiraan janno iyo naar. Sababta ay u cibaadaystaanna waxay ku sheegaan inay jacayl u qabaan Alla weyne oo keliya.
الأحكام اللي انطبقها من أحكام حضرة بهاء الله، من صلاة، من صوم، إلى آخره، نأديها بروح المحبة، لأنه الحدود لا نأديها لا خوفا من أي عقاب ولا طمعا في أي جنة، بل فقط حبا لله.
Bahaa'iyiintu waxay isku dayaan inay ku dhex milmaan dadka caalamka. Halkudhiggoodu wuxuu yahay laylinta nafta, yacni in nafta la dhibo, ka fogaanshaha arrimaha siyaasadda, iyo sidaasi oo kale ka fogaanshaha dawyada khilaafka ama arrimaha khilaafka keeni kara. Kooxdani Bahaa'iyiinta waa firqo ka mid ah Shiicada oo lagu magacaabo Al-Shiiqiya, waxaana sameeyey dowladaha Ruushka, Yuhuudda iyo Ingiriiska si ay u fasahaadiyaan muslimiinta kale iyo in meesha laga saaro midnimada muslimiinta. Haddaba daawadow, diintani horey mu u maqashay?